Waxaan dhalinyarta kula talin lahaa oon odhan lahaa, xataa zawjka idin qaba ha dareensiinina inaad aada u jeceshiin oo aanad la-aantii aydaan neefsan karaynin. Kasoko halkaad Ilaahay addoon noqon lahayd baad qof addoon u noqonaysa, isagaa kaa qusin kara. Tusaalaha yar baan ku sheegay, sabab allaali iyo sabab aan iminka la ooya waxa weeyaan Markaan ku leeyahay macallin baan ahay, macallinka micnihiisu ma haddii markii casharka lasoo baray qodax yaroo mudday uu ka sheekeyn lahaa ama uu odhan lahaa la maalinta lagulaanba waa laydili jiray, erayga idiin dhigi maayo, caqladiisa hor u xasuusan lahaa.
Ma taalo.
Markaan ku leeyahay macallin baan jacaylka ka ahay,
Damqashada waan ka dhergabada.
Yacni iyadoo aniga xataa waayo i haystaan baan qof bini aadan iiga dareemi jirin, soo maad garan. Hadda oo jacaylkii igaba ba'ayo oo aan aaminsanahay jacaylka aan ka aaminsanahay wax la yidhaahdo waxa tahay qof qof u baahan, qof qof ku daba xidhan oo furuhiisii la haysto. Yacnihii Ilaahay koonka dad intuu abuuray waad ogtahay, hal qof baa kaa farxin kara, kaana qoslin kara, moodkaagaba isagaa haya. Deedna waxaad noqonaysaa qofkaas waa addoon. Ma maqashay dee addooman Ilaahay bayna kasoko halkaad Ilaahay addoon noqon lahayd baad qof addoon u noqonaysa, isagaa kaa qoslin kara. Tusaalaha yar baan ku sheegay, xaafadiinni adigoo stress iyo cadho la jifo, reerkiini kule maxay dee ayadee ayaa lambarkaa soo dhacay, dhiiq gooraad qosashad ka haadayba soo baxaye, waan xanuunsanaya ma odhan kartid. Haddii xataa qofkaasi duruufo ku timaado, maad intaa heli kartaa? Hadda kuguma jirto lacagta, ma intan maxay ku kordhiya adiga in kale maad doonaysaa, waa u diraysaa. Xataa laa shukri qof dee kuma odhanaya, adigu ma odhanaysid marka maxaa shukran la oran waay.
Kuma muuqato.
Laakiin marka aad macalimad wixii ka noqoto, waxaad xataa ogaanaysaa qaladkaagu halka uu ka yimi ee sababta keentay qofkan inaad jeclaato. Marka aniga dhalinyar baan nahay, waxaan dhalinyarta kula talin lahaa oon odhan lahaa, xataa zawjka idin qaba ha dareensiinina inaad aada u jeceshiin oo aanad la-aantii aydaan neefsan karaynin. Waayo Ilaahay adiga caafimaad buu ku siiyey, qurux buu ku siiyey, sidii Ilaahay uu adiga kuu doortay buu adiga kaa dhigay. Ilaahay baa mudan in la jeclaado.
Aad u weyn.
Ilaahay baa mudan. Addoon yaroo Ilaahay abuuray oo nafta ka qaadi karo, siduu doono ka dhigi karo baynu Soomaalideenu markasta fanka bilow ilaa dhammaad jacayl buu ka sheekeeya.
Aad u weyn.
Jacaylkana yaa tahay, jacaylkana waa waxa aabihii wasay iyo hooyadii cunay weeyaan, ma garanaysaa? Markaan dhalinyarta waxaan odhan lahaa, qofkaad jeceshihiin idinkoo jecel ka tagay idinma lihin. Idinkoo jecel haddana naftiina ka jeclaada, naftiina mudnaan.
Xataa ninkaaga ha noqdee.
Zawjka aad ubadka u dhashay, ilaahum waa la ka yeel, ka ducayso, wixii waajibaadkiisa u fuli, ha tusinuun baan kugu uri inaanad la-aantii maarmi karin. Waayo bini aadanku shayga haddii maaragtay maanta dhan aan kugu dhada macaankan cun, waad nacaysaa, macaan waa ku nacsiin kara, dhanaankan cunna waad nacaysaa. So haddaan maalina kuu kariyo cunto dhanaan, maalina macaan ku siiyo, noloshu waa sidaa. So marka macaankan dumar bayno waan qalbi jilicsanoo wixiiba u sheegaynaa inaanu jecelnahay, inaanu la-aantahay inaan noolaan karaynin, inuu Haade hadhow maxaa keenaysaa?
Isku waa julmade.
Waxaad noqonaysaa qof easy oo kale, qof kale oo imika bartay baa mudnaan adiga kaa yeelanaysa, lianna isagu muxuu ogyahay adiga inaad adigu meel da ugu xidhanto oonad la-aantii neefsan karayn. Taas way baa lagugu odhanaya markasta saas. Dee maynu kala tagnaaba, man tagaaba dee.
Maya, iska joog.
Markaasaad sorsaniyo reerkaaga iska duy, adigu bal tanaasul. Yaa tusay inuu kaa tagi karo inaad jilicsan tahay adigu? Way aad adigu odhan weyda war maan tagaa anigu. Adaa hadda yidhi war anigu dee la-aantaa ma noolaan karayo. Taas way baa keenaysaa. Marka anigu hableen waxaan odhan lahaa, hadha odhanaya way nagu diraysaa iyadoo duruuf ku dhacday mala maha, wallaahi nolol saasiba iyadana tusaalahaan hadda aanay kugu dhicinin. Markan aan ku leeyahay waan kasoo waaya arkay, waxa weeyaan waxaan ogahay dhibta uu keentay qof bini aadana ood israacisay oo daacad u ahaatay oo aad noloshaadii higsigaaga aad adigu higsanaysay isaga dartii aad uga tanaasushay halka uu ku dhigi karo baan soo taabtayoo daas way baan sidaa u leeyahay. Marka waa kaas.